Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qodobada qaar ee la xiriira doorashooyinka isku afgartay, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa maalinkii saddexaad madaxtooyada Soomaaliya ka socda shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana looga hadlayaa qodobada dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya ee sanada soo aadan 2021-ka. Shirka oo aanan la qeexin xilliga rasmiga ah ee la gabagabeynayo ayaa laga gaaray heshiis hordhac ah, inkastoo aan saxaafadda loo soo bandhigin. Sidoo kale waxaa jira qodobo dhowr ah oo dhinacyadu isku hayaan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in isfahan laga gaaray dhismaha saddex guddi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo kala ah guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashada heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labada guddi ee hore ayaa qayb ka ah heshiiskii madaxtooyada lagu gaaray 17-kii bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay. Hase yeeshee waxaa la soo kordhiyay guddiga xalinta khilaafaadka oo shaqadiisu noqon doonto inuu xaliyo wixii ay isku qabtaan labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol. Labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol ayaa si wadajir ah waxay u maamuli doonaan doorashooyinka dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka dambe. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa soo magacaabi doona madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa xubno ku yeelan doona maamul goboleedyada. Labada guddi kale ayaa waxaa kala magacaabi doona madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa markii heshiiska doorashada lagu ansixiyay baarlamaanka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Wadaxaajoodiyadii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahay caqabad kadib markii la isku qabtay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal u ah shirka. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa inoo xaqiijiyay in kulankii xalay ka dhacay aqalka looga armiyay waddanka ay ka baxeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kala ah Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay muujinayso xogta, qodobada ugu culus ee la isku hayo waa awoodda guddiyada doorashooyinka iyo goobta labaad ee ay ka dhaceyso doorashada marka laga soo tago magaalo madaxda maamul goboleedyada dalka. Heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii Sebtembar lagu ansixiyay Villa Soomaaliya ayaa xeerinaya in doorashada ay ka dhacdo laba magaalo maamul goboleedkiiba. Goobta koowaad ee loo asteeyay waa caasimadda maamulkaasi, halka aan weli lagu sheegin goobta kale. Madaxtooyada Soomaaliya oo calaamaysatay goobo ay dooneyso in doorashada lagu qabto ayaa waxaa ka hor yimid hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo xifaalta badan kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyagoo diidan in doorashadu ay ka dhacdo goobo ay ku soo bixi karaan xildhibaano taageersan madaxda haatan ka arrimisa dalka.